Waa casharkeenii maalinlaha ahaa, arday, ee aynu maanta oo kale qaadan jirnay. Dateku waxa weeyaan 18/4/220. Xiisaddu waa maths. Gradeku, arday, waa grade 3, grade 3 weeye. Lessonkaynu qaadan doonaa waa casharkeennii toddobaad ayaynu qaadanaynaa. Casharkeennii lesson 7 baynu qaadanaynaa. Okay, hore waxaan u soo qaadanay casharkii kan ka horreeyey oo inoo ahaa aljabra. Iminka chapterkan aynu qaadanayna waa chapter 4. Chapter 4 weeye, waa measurement, waa cabirka. Cabirka maxaa loo isticmaalaa? Classka aad ku jirto cabirkiisa cabir baa loo isticmaalaa. Qolka aad degan tahay cabir. Wax allaale wixii measurement ee ku saabsan dherar, ballac, joog, waxaa lagu cabiraa maxay? Waxaa lagu cabiraa cabir buu leeyahay. Okay, cabirkaynu maanta qaadanaynaa marka waxa weeye length, waa dherarkaynu qaadanaynaa. Length saynu hore u soo sheegnay waxaynu qaadanaynaa waa dherarka, length. Wax allaale wixii classkaaga ha ahaado, saynu hore u soo sheegnay, gurigaaga ha ahaado, garoonkaad ku ciyaaraysa, arday, ha ahaado, dherer buu leeyahay. Dherarkaasi waxa weeyaan ama waa width oo waxa weeyaan waa dherarkii, ama waa width, waa length, waa width, waa ballacii, ama waa height. Okay, marka waxaynu iminka u soo qaadanaynaa waxa weeyaan dherarka. Waxaynu u soo qaadanaynaa maxay, arday? Saddex un baynu ka soo qaadanaynaa: waa kilomitir, mitir and centimeter. Kilomitir, mitir and centimeter, saddexdaas ayaynu qaadanaynaa. Okay, waxaynu ku horraysiinahay, waxaynu ku horraysiinaynaa saddex aynu kala naayo, mitir and centimeter ayaynu maanta casharkeennan ku qaadanaynaa. Waxaynu ku qaadanaynaa mitir and centimeter. Okay, wax allaale wixii la cabiraaye, muxuu ahaayey, dherer iyo ballaca waxaa loo cabiraa baynu nidhi kilometer, mitir and centimeter. Marka maanta labadaynu qaadanaynaa waa mitir iyo centimeter. Labadaasaynu doonaynaa inaynu qaadano, iskuna bedbedelano. Conversion baynu samaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Okay, mitir and centimeter. Okay, waa qaadan doono. Kilometerka casharka kaa ku xigaynu qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Okay, converting, isku beddelka. Haddaba marka la isu bedelayo, arday, 100 centimeter, 100-ka centimeter waxa uu ii leegi mitir. Maskaxdaada waxaad ku haysanaysaa, ardayow, 100-ka centimeter wuxuu leegyahay 1 mitir buu leeyahay. Xisaabta ay noo soo socota ee aynu ka shaqaysanaynana waxaynu ku base garayn doonaa, haddii Alla ka dhigo, oo aynu maanta ku qaadan doonaa 100 centimeter inuu ii leegyahay 1 mitir ama 1 mitir uu ii leegyahay 100 centimeter. Okay, mitirkii waa kaa, centimeterkina waa kaa. Maxaa la samaynayaa, arday, haddaba? Markaad mitirka centimeter u bedelanayso maxaad samaynaysaa? Arrowgaasi xagguu u socdaa? Arrowgaasi xaggaasuu u socdaa. Mitirkiibuu ka tegey, centimeter baad ka dhiganaysaa. Maxaad samaynaysaa markaa? Waad ku dhufanaysaa. Maxaad ku dhufanaysaa? Halbeegga isla ahayn baad ku dhufanaysaayo. Halka mitir wuxuu kuu ahaa 100 centimeter buu kuu ahaa. Markaa markaad mitirkii centimeter doonaysa inaad u bedelato, waad ku dhufanaysaa, ardayow. Okay, markaan haddaba centimeterkii doonaya inaan ku soo celiyo mitir, maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa waan u qaybinayaa. Arrowgaas xagguu igu socdaa, ardayow? Centimeterkiibuu ka tegey, mitirkiibuu u socdaa. Okay, markaa 100 baan u qaybinayaa. Maxaan odhanayaa markaa? Xisaabtayda markaan centimeterka mitirka u bedelanayo waxaan u qaybinayaa thousand baan u qaybinayaa. Conversionkan xisaabtayda sidaasaan kaga shaqaysanayaa. Waxaana iisii jilcin doona oo iisii furfuri doona tusaalayaashan soo socda haddii Alla ka dhigo. Okay, Example, converting meter to centimeter. Mitir ayaan u bedelanayaa hee centimeter. Kana intaan ka tegay mitirkan ayaan centimeter tegey. Ayaan doonaya inaan u bedesho. Okay, converting 2 meter, 2 mitir ardayow ayaa waxaad u bedelanaysaa centimeter. Muxuu ii noqonayaa markaa? Miyaan ku dhufanayaa mise waan u qaybinayaa? Halkaasaan ka soo drive garaysanaya. Waayo waan ku dhufanayaa. 2 times 200 maxay noqotay? Labadii mitir waxaan ku dhufanayaa 100. Inayn centimeter baan u bedelanayaa. Xagga intaan ka tago xagga arw ayaa centimeterkii tegaya. Intaan mitirka ka tago ayaa centimeterkii tegaya. Muxuu ii noqday? Mitir to centimeter. Dhuftay maxay 2 times 100 waxay ii noqonaysaa 200 centimeter. Labadii mitir waxay ii noqdeen 200 centimeter bay ii noqotay. Waxay ii noqotay 200 centimeter. Okay. Hadda waxaa laygu yidhi haddana convert u bedel 3 mitir, 3 mitir to centimeter, centimeter u bedelo. Maxaan samaynayay? Mitir baan ka tegayaa, centimeter baan u bedelanayaa, waan ku dhufanayay. Okay, maxaan ku dhufanayay? 100 baan ku dhufanayay halbeegoodu. 3 times 100 maxay noqonaysaa? 300 bay noqonaysaa arday. Okay. Hadda waxaa la yidhi haddana convert u bedel 15 mitir, 15 mitir to centimeter. Sidiisi leeg baan haddana ku dhufanayaa 100. Maxay noqotay? 15 times 100 waa 50 100 1500 centimeter. 1500 centimeter. Halkaa waxaan kaga baxay maxay? Mitirkii loo bedelanayay centimeter. Kii loo bedelanayay centimeter. Hadda arday waxaan doonayaa inaan centimeterka ku ceshado mitir. Centimeterka ayaan mitir ku ceshanayaa. Converting centimeter to meter. Okay, examples. Waxaa laygu yidhi convert bedel 400 centimeter, 400 centimeter ardaya u bedel baa lagu yidhi maxay? To meter. Iminka miyaan ku dhufanaya mise waan u qaybinayaa? Ardayow waan u qaybinayaa. Aroga centimeter baan ka tegey, mitir baan u socdaa. Dabeetana waan u qaybinayay, 100 baan u qaybinayay. Maxay noqonaysaa markaa? 400 divided by 100. Maxay ii noqonaysaa halkaa? Waxay ii noqotay hee 4 meter. Waxay ii noqotay 4 meter bay noqotay. Okay, 400 centimeter markaan mitirkii u bedelay waa 4 meter. Hadda convert u bedel 2500 centimeter to meter. Mitir igu bedel hadda. Maxay noqonaysaa? Miyaan u qaybinayaa mise waan ku dhufanayaa? Maya, waad u qaybinaysaa. Waaye maxaan u qaybinayaa? 100 baad u qaybinaysaa. 2500 divided by 100. Maxaan samaynayaa hadda markaan isu qaybinayo? Wax kaleba dooni maaye, labada zero, labadaas zero ayuumaan isu jarayaa isu qaybinta. Dabadeetana maxay noqonaysaa? Zeroyada sarreeyayaasha iyo ardayo zeroyada hooseeyaasha waa la isu jaraa. Markaa 25 la hoos dhigay hal ayay noqotay. Okay, maxay noqonaysaa markaa? 25 la hoos dhigay hal. Hal haddii uu tirada hoos taallo waa la iskaga tagaa, laakiin hadday kor tirada ka sarreyso hashu oo ay dul taallo waa mamnuuc in laga tagaa. Markaa 25-ku hooseeyay noqotay waa 25 mitir. 2500 centimeter waxay ii noqonaysaa markaan mitir u bedeshay 25 hee mitir bay noqotay, 25 mitir. Okay, hadda waxaa laygu yidhi maxay? Convert u bedel 300 centimeter, 300 oo centimeter to meter, mitir igu bedel. Maxaan samaynayay? Miyaan u qaybinayaa boqolka mise waan ku dhufanayaa ardayow? Mee waan u qaybinayaa. Okay, waan u qaybiyey. Markaan u qaybiyey maxay noqotay? Waxaan idhi zeroyada waa la isu jaraa. Labadaas zero iyo labadaas zero waa isu jaraysaa. 3 baa ii soo hadhay halkaa. Waxaa ii soo hadhay 3 la hoos dhigay hal. Halkaasi isaguna hadduu hooseeyo noqdo waa la iskaga tagaa. Dabeedna waa 3 mitir baa ii soo hadhay. 3 mitir baa ii soo hadhay. Waxaynu doonaynaa arday inaynu ka yar shaqayno exercise-kan oo aynu as a group ahaan uga wada shaqayno. Okay, waxaa lagu yidhi 800 centimeter to meter igu bedel.
Maxaan samaynayaa? Sentimitir baan mitir u bedelanayaa. Miyaan u qaybinayaa 100-ka, arday, mise waa lagu dhufanayaa? Conversionkii aan samaynayey, sentimitirkii ayaan mitir u bedelanayaa. Okay, sentimitirkii baan mitir u bedelanayaa, waan u qaybinayay siduu arrowgu i tusaayo. 100 baan u qaybinayaa. Markaa maxay ii noqotay markaan halkaa 100 u qaybiyo? Waxaan u qaybinayaa 100, zeroyadaas way isku goosteen. Maxaa ii soo hadhay? 8 mitir. Okay, waxay ii noqotay markaa 8 mitir. 800 centimeter waxay ii noqotay 8 mitir bay noqotay. 1400 centimeter baa waxaan ardayga doonaynaa inaynu ka dhiganno 2 mitir, inaynu u bedelano. Maxaynu samaynaynaa? Miyaynu u qaybinaynaa 100-kii mise waynu ku dhufanaynaa markaynu conversionka samaynayno? Mee waynu u qaybinaynaa, sababtoo ah waxaynu u bedelanaynaa mitir baynu u bedelanaynaa. Dabeetana maxay 100 baynu u qaybinay? Labadaas zero sidii caadadu ahayd baynu isu geynay. Meeshii maxaa ii nool? 14. Waxay ii noqotay halkaasi markaa 14 mitir. Waxay ii noqotay 1400 centimeter. Waxay ii noqotay markaan mitir u bedeshay 14 mitir bay ii noqotay. Okay, 6 meter to centimeter. 6 meter ayaan doonaya inaan centimeter u bedesho. Arday, miyaan mise waan ku dhufanayaa? Oo conversionkaygii markaan samaynayay, maya, centimeterkii mitirkii baan centimeter u bedelanayaa. Dabeetna maxaan samaynaya? Waan ku dhufanayay. Maxay noqonaysaa markaa? 100 baan ku dhufanayaa. Maxay noqonaysaa? 600. Laba zero baan dhinaca ka raacsanaya markaan ku dhufanayo oo he centimeter. Waxay noqotay 600 centimeter bay noqotay. 7 meter to centimeter, iyadana sidoo kale maxaan ku dhufanayaa? 100 baan ku dhufanayaa. Toddoba ayuun baan 100 ku dhuftay, waa 700 ama waa 700. 700 centimeter ayay ii noqotay, arday. Okay, 500 centimeter to meter iigu bedel. Arday, miyaan u qaybinayaa? Centimeterkii baan mitir u bedelanaya. Miyaan u qaybinaya mise waan ku dhufanayaa? Mee waa hee loo qaybinaya, sababtoo ah mitirkii weynaa baan u bedelanaya. Maxay noqonaysaa? 100 u qaybi, labadaas zero baa isla go'ay. Okay, maxay noqotay, arday? 5 meter, 5 meter. Waxaan filayaa inaynu si fiican uga wada shaqaynay, si fiican inaynu uga wada shaqaynay oo aad si fiican casharkeenna u fahamteen. Casharka ku xiga haddii Alla ka dhigo, waa aniga oo Axmed Xasan Aadana oo idinle ardaydaydiyey xiisadda inoogu xigta waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nooli kulante.